Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما رمضان.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Ramadaan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, waa bishii Qur-aan akhriska iyo taraawiixda, waa bishii Qur-aan xifdiska. Dadkeennii hore ee wanaagsanaa waxay ahaan jireen kuwo in badan khatima oo dhammeeya Qur-aanka bisha Ramadaan, iyagoo ku dayanaya rasuulkeennii suubanaa, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Habeen walba oo Ramadaana nebigu wuxuu la kulmi jiray Malakul Jibriil oo la mudaarasayn jiray Qur-aanka. Dadkii salafku waxay ahaan jireen kuwo Qur-aanka khatimo oo dhammeeya 7dii maalmoodba. Qaarkoodna waxay ku dhammayn jireenba Qur-aanka 3 maalmood oo keliya, qaar kalena ay ku dhammayn jireen Qur-aanka habeen keliya. Bisha Ramadaan waa bishii akhrinta Qur-aanka iyo quudinta dadka masaakiinta ah. Qur-aanka iyo soomku way u shafaaco qaadayaan qofkii akhrin jiray ee soomi jiray.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Haddaba daawade, Qur-aanka inta lagu guda jiro bisha Ramadaan imise jeer ama imise maalmood baad khatintaa? 10 maalmood ma ku khatintaa, mise 20 maalmood baad ku khatintaa Qur-aanka oo dhan, mise 30-ka Ramadaanba hal mar baad khatintaa? Waxaa tahay dadka ka haajira Qur-aanka ee aan kala furinba kitaabka Qur-aanka Kariimka. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa haddii aad doonayso bisha Ramadaan inaad hal mar khatinto, oo ah qaabka ugu fudud ee Qur-aanka loo khatimo. Shanta salaadood ee aynu tukanno maalin kasta, salaad kasta oo ka mid a waxaad akhridaa afar bog oo ka mid a Qur-aanka. Afar marka lagu dhufto shanna waxay noqonaysaa 20 bog. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa maalin kasta oo Ramadaana inaad akhriday 20 bog oo la mid a hal jus. Sidaasaad ku dhammayn kartaa bisha Ramadaan Qur-aanka oo dhan.